Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta oo xiliyadan oo kale aada naga daawataan. Sida idiin muuqataa, adduunyada oo dhan waxaa ka jira jahawareer aada u weyn. Waxaa laysku haystaa geedi socodka adduunyada xaggay u socotaa. Su-aalo badan ayaa waxaa layska weydiinayaa halka ay markaasi adduunyada ay saldhigan doonto 10-ka sano ee soo socda. Dagaalka waddankaasi Ukraine ka socda waa mid ka mid a luqsiyada ama hilxiraalayaasha caalamka hadda hor yaalla. Shirkii maalin dhaweyta ka dhacay magaalada gobolka Alaska ee waddankaasi Maraykanka, waxyaabaha uu usii gogol xaaray waxaa ka mid ahaa in lasii saadaalin karo adduunyada iyo goobta ay u socoto. Madaxweyne Trump marka horento uu shirka uu bilaabanayay, waxyaabo waaweyn ayuu ka hadlay oo ay ka mid tahay in xabad joojin in la gaaro ay qasab tahay. Laakiin dhanka kalenta marka aad fiirisid, markii uu shirka soo dhammaaday, Madaxweyne Trump hadalkii uu sheegayay oo ahaa "Waan xanaaqsanaan doonaa haddii aanan la gaarin wadahadal ama xabad joojin", wax wadahadala lama gaarin. Haddana Madaxweyne Trump waxa uu iska ahaa shakhsi caadi ah. Reer Yurub arrintaasi aad ayay uga xanaaqeen, waxayna aaminsan yihiin in odayga lagu shubtay, wixii la rabana laga samaystay. Laakiin taas cagsigeeda, Madaxweyne Trump waxa uu ku casuumay madaxda reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, inay imaadaan Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka, islamarkaana Madaxweyne Zelenski uu imaado. Maalinimada berita Isniinta ah halkaas waxaa ka dhici doona shir weyn oo madaxda reer Yurub oo uu ku jiro madaxweynaha wadankaasi Ukraine ay isugu imaan doonaan. Dadka intooda badan waxay aada u xasuustaan kulankii dhex maray Madaxweyne Trump iyo sidoo kale Zelenski, kaasoo ay qarka isugu fuuleen markay Washington isugu tageen in labada nin ay gacmaha isla galaan, kabacdina ay isdagaalaan oo sidii rag ciyaal suuqiina ama ciyaalka xaafadda ah ay fer iskala daalaan. Waagaasi Zelenski waa sigtay. Madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Trump iyo ku-xigeenkiisa DJ Vance labadaba waxay qarka u saarnaayeen inay ninkaasi ku goobtaan, kadib markii aysan u muujinin wax ixtiraama. Dad badan oo reer Yurub ah oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka ay ugu horeeyaan ayaa waxay aada uga maseyreen soo dhoweyntii waalida ahayd ee loo sameeyey Madaxweyne Putin, iyadoo roog cas loo dhigay, madaxweynaha uu meel fagaaraha ku sugay, uu u sacbinayay Trump, kabacdina diyaarado korkiisa la marsiiyey, uu soo booqday dad askar Ruushiyaana oo ku dhimatay dagaalkii labaad ee adduunka, ayagoo markaasi ka dagaalamaya cirifka waqooyi ee caalamka ama gobolka Alaska. Askartaasi Raashiyaanka oo tiradooda lagu sheegay ilaa 14, oo markii dambeentana Madaxweyne Putin uu soo dhigay halkaasi ubax meesha ay ku aasnaayeen. Waxaa intaasi dheerayd in ninkii meeshaasi ay ku aasnaayeen ciidamada ee Ruushiyaanka, ninkii hayay ama gacanyaraha u ahaa ama goobtaasi maamulaha ka ahaa, waxaa la guddoonsiiyey dhalasho wadankaasi Ruushka ah. Sababta ugu weyna waxaa weeyaan in lagu yeeray waxaad xanaanaysay islamarkaana aada u adeegtay dad geesiyaal ah oo reer Raashiya ah oo ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka, iyagoo markaasi difaacayay qolyooyinkii isbahaysiga ahayd, maadaama dagaalkii labaad ee adduunka Maraykanka iyo Ruushka ay isku dhinac ahaayeen, islamarkaana ay la dagaalamayeen Jarmalka. Marka waxay aada uga maseereen sidaas weyn ee ninkaasi loo soo dhaweeyey iyo sida Zelenski loo bahdilay. Qaarkood hadda waxay soo jeediyeen bowr ninka keligiis haddii meesha la geeyo, waa ninka la yidhahda Zelenski, islamarkaana uu Trump la kulmo, ama sidii oo kale inta dhacdaa oo mar kale inta gacmaha la iskula tagaa. Mustashaarka wadankaasi Jarmalka oo ninka hadda cusub ee la doortay ah, isagoo la hadlayay Zelenski, waxa uu ku yidhi: "Khaladkii aad horey u gashay oo kale inta hagelin sanadkan bilowgiisa, markaasi oo adiga iyo Trump aad qarka u fuusheen inaad gacmaha iskula tagtaan." Xataa qaar ka mida madaxda reer Yurub ayaa waxay soo jeediyeen in ninka keligiis aan meesha lagu sii daynin oo la raaco. Hadda wararka soo baxay waxay leeyihiin reer Yurub oo dhan waxay tegi doonaan magaalada Washington, waxayna ka qaybgeli doonaan shirka Zelenski. Waxaa tegi doona madaxweynaha wadankaasi Faransiiska, ninka lagu magacaabay Emmanuel Macron. Waxaa tegi doona mustashaarka wadankaasi Jarmalka oo shirka magaalada Washington ka qaybgeli doona, madaxweynaha wadankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Talyaaniga gabadha la yiraahdo Meloni, Sidoo kaleente madaxweynaha wadankaasi Finland Alexander. Waxaa kaleentoo tegi doona madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha wadankaasi Poland. Dhammaan dadkaasi oo dhan halkaasi ay isugu tegi doonaan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO asagana waa tegi doonaa. Xogayaha guud ee Midowga Yurub asaga u qaybsanaa arrimaha siyaasadda, dhammaantood halkaasi ay isugu tegi doonaan. Waxyaabaha laga wada hadlayo waa laba arrin. Horta marka koowaad, in loo cimaamado odayga Zelenski oo keligiis meesha aan lagu sii daynin sidii waagi hore inta loo waabsado oo kaleenta, si aan mar kale inta loogu waabsanin, waa arrinta koowaad. Arrinta labaad waxaa weeyaan in madaxweyne Trump dhifayska uu ku jiro laga soo saaro oo la yiraahdo: damaanad qaad buuxa ma siini kartaa wadankaasi ee Ukraine in haddii ay Russia soo weerarto aad difaacaysid? Arrinta halkaasi ayay isugu biyi shuban doontaa. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Maalinimada berita ayaa kulankaasi loo ballansan yahay. Caawa sidoo kaleento shir oo dhinaca khadka taleefanka ayaa waxa uu dhex mari doonaa qole isu bixisay wadamada raba, aduwal raaqiba, waxyaaba saas oo kale intay isku bixiyeen. Wadamada raba maxay ka dhigan tahay? Waxaa hormuud ah Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Poland dabcan iyo Finland. Waxay leeyihiin: waxaan rabnaa inaan ilaalino nabadda wadankaasi Ukraine, sidoo kaleentana waxaan rabnaa in aan ciidama halkaasi u darno, isla markaa lagu dhawaaqo in nabadii laga shaqeeyay, islamarkaana ay xabadii joogsatay. Arrintaasi reer Russia waa diidan yihiin, waxayna leeyihiin ciidamo NATO ka socda hadday halkaasi imaadaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay NATO oo soo degto xuduudeenna, waan iska difaaci doonaa. Dhanka kalento, wadamada adduunyada waxaa u malaysaa geopoliticskooda in uu aad u soo adkaanayo. Masar oo saaxiib la ahayd Israa'iil, islamarkaana heshiis uu kala dhexeeyey, heshiiskii Camp David ee aad taqaanaan ee la saxiixay dhammaadkii sanadihii 1970-meeyadii, dagaalkii u dhexeeyey Masaarida iyo sidoo kaleentana Israa'iil lagu joojiyey, maanta warbixin ayay soo saartay. Waxayna u aragtaa in lagu soo xadgudbayo amnigeeda qaranka, islamarkaana geopoliticska caalamiga lagu soo xadgudbayo. Masar waagi horento waxa ay diiday in dadka reer Gaza la keeno wadankaasi Masar ama la keeno wadankaasi Urdun. Waa tii shir kalenta ay ku qabatay magaalada Qaahira oo Jaamaca Duwal Carabiya oo dhan ay kasoo wada qayb galeen. Shirkaasi ujeedada ugu dambeysay ee laga soo saaray ama go-aanadii ugu dambeeya laga soo saarayna waxay ahaayeen in dadka reer Gaza aan labadaasi wadan la geyn karin. Israa'iiliyiintu iyo Maraykanka oo isbarkan waxay damceen in ay xooga iyagana shaxda dhinac kalenta ka dheelaan oo cagwareejin kalenta ay sameeyaan. Saxaafadda reer galbeedka iyo ayagaba waxyaabaha ee aadka u bumbuuninayaan waxaa ka mid a adduunyada markuu meel dagaal ka dhaco, dadka meeshaasi degan waa laga saaraa inta dagaalkaasi u socdo, waxayna noqdaan qaxooti. Reer Yurub waxay leeyihiin dagaalkii wadankaasi ee ka dhacay ee Suuriya markii uu dhacay, dadka waa qaxeen, ilaa xataa Yurub ay aadeen oo Jarmalka ayay tageen. Dagaalkii Afghanistan ka dhacay, dadka waa ka qaxeen oo dhinaca Bakistan ayay tageen iyo xataa Iiraan iyo wadamada kale intoo dariska la ahaa. Dagaalkii Ciraaq ka dhacay saas oo kale. Dagaalkii Lubnaan ka dhacay 1970-meeyadii ilaa 90-meeyadii, ayadana saasoo kaleenta dad badan ayaa ka qaxay. Maxaa diidaya in dadka magaalada Gaza ay qaxaan? Maxay Masaarida u diidan yihiin? Maxay wadamada Carabta u diidan yihiin? Haddii xataa adinka aad diideen inaad qaadataan, waxaan geynaynaa wadamo kale, oo hadda waxaa soo baxay Koonfurta Suudaan, Libiya, Etoobiya iyo sidoo kaleenta Indonesia. Dhammaan wadamadaasi waxaa laleeyahay Israa'iil ayaa la hadashay, Maraykankana sidoo kaleento waa ku daaban yahay, waxaana lagala hadlay inay dad Falastiiniyiina qaataan, isla markaana magaalada Gaza ay faaruq ka dhigaan. Hadda waxaa jira aragti uu wada ninka la yiraahdo Netanyahu, dabcan Trumpna uu gadaal ka riixayo, aragtidaasi oo ah dadka magaalada Gaza jooga dhan in meesha laga saaro, kabacdi sida ayaga ay aaminsan yihiin Xamaas meesha laga nadiifiyo, kabacdi dadkaasi haddii lasoo celin kara lasoo celiyo. Laakiin dadka Falastiiniyiinta waa fahansan yihiin shaxdan oo waxay leeyihiin haddii magaaladaasina laga saaro, ma jiro wax noo damaanad qaadaya inaan soo laabano. Xataa arrintaasi waxaa sheegay oo wax oo la qarinaya maba ahaba wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Masar, ninka la yiraahdo Badar Cabdilcaati, oo maalin dhaweyta hadlayo. Waxa uu yidhi.
Waxyaabahan aaminsannahay waxaa ka mid ah in haddii dadka degan magaalada Gaza meeshaasi ay ka baxaan aysan dib ugu soo laaban doonin, oo visa one way a la siini doono, fiisahaasi one wayga ana uu keeni doono inay dadkaasi halkaasi aysan mar dambe kusoo laabanin. Sidaa daraaddeed ma ogolin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar maanta si adag ayay u hadashay, waxayna tiri: "Waxaan la xiriirnay oo wadamada la yiri Israa'iil ayaa ay la xiriirtay si dadka Falastiiniyiinta halkaasi ay u geyso. Waxaan la xiriirnay Koonfurta Suudaan, waxaan la xiriirnay Libiya, waxaan la xiriirnay Indonesia, waxaan la xiriirnay Etoobiya. Dhammaan waxyaabaha si aan u sheegnay waxaa kamid ah, adinka miyaa dadka Falastiiniyiinta qaadanaya? Dhammaantood waxay noo sheegeen in ay diidan yihiin in dad Falastiiniyiina oo magaalada Gaza degan ay qaataan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin meesha loo soo wado waa dareemi karnaa, annaga ayaan la rabaa in lagu soo kubaareeyo, mana ogolaanayno. Xataa dadkaasi inay magaaladaasi ka kacaan ayaan diidanahay, oo xataa wadamo kale inta ay aadaan, ama Yurub ha ahaato, ama Canada ha ahaato, ama New Zealand ha ahaato, ama Australia ha ahaato, ama wadamo kale into Afrikaana ha ahaadaano. Arrintaani waxay ka go'daa dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan." Markii laga hadlayo arrinta Ukraine, reer Yurub oo dhan waxyaabahay isku raacsan yihiin waxaa kamid ah nabadda wadankaas Ukraine kama go'do Madaxweyne Trump iyo Madaxweyne Putin, ee waxay ka go'daa reer Ukraine. Sidaasi si lamida waxaan rabnaa in lagula macaamilo dadka Falastiiniyiinta oo la yiraahdo dadka Falastiiniyiinta haddii ay joogayaan magaalada Gaza iyo haddii ay ka qaxayaanba ma aha wax Netanyahu uu go-aan ka gaari karo. Sidoo kaleentana ma aha wax uu go-aan ka gaari karo ninka la yiraahdo Trump. Waxay go-aan ka gaari karaan dadka reer Gaza naftigooda. Sida muuqatana dadka reer Gaza meel uma socdaan, waxay rabaan in meeshooda loo dhaafo, cunada loo soo geliyo, cunaqabateynta laga qaado, duqeynta iyo gumaadka lagu hayana laga daayo. Arrintaasina waa arrin kaleento. Masaaridu maanta aad ayay u qaylisay, waxayna tiri arrintaasi haddii ay laga fiirsanin waxay keeni doontaa geopoliticska Bariga Dhexadii sidii u samaysan yahay inay wax iska bedelaan, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in ay xataa suuragal tahay inuu dagaal qarxi karo. Inkasta oo Masaarida iyo Israa'iil in ay isdagaalaan xilligan ay aada u adag tahay, oo falanqayaasha caalamiga ay leeyihiin Masar inay duulaan qaado waa adag tahay, laakiin haddana Masaaridu waxay diidi doontaa qofna inuu meeshaasi ka baxo, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in go'doonka uu sii siyaadi doono. Dhinacaasi Israa'iil haddii aan aadno, mudaharaadyo waaweyn ayaa hadda waxay ka socdaan magaalada Talaabiib. Dadka iyo booliska iyo askarta ka hortaga rabshadaha gacanta ayay iskula tageen. 35 qof ayaa waxaa laleeyahay waa la qaqabtay oo Israa'iiliyiina, shabaqlayaal ayaana lagu tuuray, waana la xiray. Dadku waxa ay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo, ee duulaanka Israa'iil ay qaadaysa ee Benjamin Netanyahu hadda uu udig iyo damle yahayna inuu joojiyo. Dadka waxyaabaha ay dalbanayaan ayay ka mid tahay. Marka mudaharaadyada waxaa leeyahay hadda jira kuwii horenta waana ka xoog badan yihiin, waana ka culus yihiin, rabshado anayayna wataan. Qaarkood waxay sheegayaan haddii aanan hadda la dhagaysanin in ay gaari doonto arrinta meelaan laga soo laaban karin. Sidaa daraaddeed cadaadiskaas asagana waa jiraa, oo marba marka ka dambeysa cadaadiskaasi waa sii badanayaa. Xuutiyiinta dhinaca iyo Badda Cas ayagana waxaa laleeyahay waxay saareen pressure wixii ka dambeeyey bishii May ayna kasoo gudubnay, markaasoo duqeynta Maraykanka uu joogsatay, Maraykanka iyo Xuutiyiintana ay heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen in banaanka ay iska maraan. Waxaa laleeyahay Xuutiyiinta ciidankoodii iyo xooggoodii oo dhan waxay isugu geeyeen Badda Cas, waxayna rabaan go'doominta halkaasi ay ku hayaan in ay sii siyaadiyaan, islamarkaana ay maraakiibta Israa'iil aadaya iyo kuwa ka imaanayaba hadda wixii ka dambeeya ee la joojiyo. Waagi hore waa la joojin jiray, hadda waxaa lagu siyaadinayaa xataa wadamada Israa'iil la macaamila ama hubka siiya ama saaxiibada la-ah, ayagana checkpoint ayaa loo dhigan doonaa halkaasi, wadadaasi ma mari doonaan. Israa'iil xalay waxa ay duqeysay magaalada Sanca, gaar ahaan qaybta korontada siisa, meel Xisiis la yiraahdo oo magaalada daafaheeda ah, meelaha laga soo gala magaalada ayay duqeysay. Korontadiina halkaasi mashiinadii yaalay ama matooradii yaalay waa ay duqeysay, waxayna noqdeen kuwa howlgaba. Laakiin waxaa kasii horeysay in isla maalinimadii shalay ahayd xilligii hore ee ayadana Xuutiyiinta ay duqeyn geysteen oo gudaha Israa'iil meelo kamida ay duqeeyeen. Haddana labada dhinac dagaalkama dambeysa inay galaan ay mid walba midda kalenta isu diyaarinayso ama ay u xubsiibanayso. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo falanqeyntii. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, adduunyada xaggay u socotaa?
Dagaalka Ukraine ma la soo gebagabayn karaa? Maraykankana waxyaabaha kalento ee uu damacsan yahay oo Koonfur Bari Aasiya oo Hindiya iyo ay kula dagaalamayaan ee Jinaha, iyo sidoo kalento wadamadan Aasiya oo ay kula dagaalamaysa Iiraan, iyo sidoo kaleento wadankan la yiraahda Russia iyo Jinaha iyo Turkiga, oo arrimahaas oo dhan inuu isku xirxirto uu rabo. Marinkan la yiraahdo Zangezur oo hadda inuu xoog ku qaato uu rabo, oo dhinaca Armenia ay u ogolaatay, Iiraaniyiintana ay diidan yihiin, ayadana falanqeyn gooni ah idinkaga soo samayn doona dabcan sababta ay Iiraaniyiinta u diidan yihiin ee marinkaasi iyo culayska ay dareemayaan, iyo haddii marinkaasi la sameeyo cunaqabateynta fuuli karta Iiraaniyiinta iyo sidoo kaleento Raashiyaanka iyo xataa Jinaha. Ayadana falanqeyn kaleenta ayaa idinkaga soo samayn doonaa, laakiin hadda aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.